رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay gaarsiinta uuna soo gaarsiiyey Ciidul Adxaa. Waayo, Ciidul Adxa waxay ka mid tahay ciidooyinka Ilaahay dadka muslimiinta ah uu ku manaystay. Mar kastoo ciid la sheegayo, wuxuu Ilaahay tilmaamaa Ilaahay xusa subxaana wa tacaala. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Waa ciid ulfitr, waa ciid ulfitr. Wadkuru allaha fii ayaamin macduudaat, waa ciid uladxaa. Mar walba ciidba ciidda la amraayo muslimiinta waa ciid Ilaahay lagu weyneynayo subxaana wa tacaala. Ciid lagu heesaya ma aha, ciid waxyaabo kale lagu tilmaamayaa ma aha, balse waa ciid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay muslimiinta inay Ilaahay ku weyneeyaan kuna tacdiimiyaan. Beri haddii Ilaah yidhaahdo, waxay dadka muslimiinta u dareerayaan goobaha ciidda lagu tukado. Waxaa loola jeedaa oo la rabaa in dadka dhan ay hal meel ugu tagaan in la muujiyo Ilaahay shacaa'irkiisa subxaanahu wa tacaala. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Qof allaala qofka weyneeya xuduudda iyo shacaa'irta iyo calaamaadka Ilaahay, fa inahaa min taqwa alquluub, taasaa qalbiga cabsideeda ah buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa rasuulku wuxuu tilmaamay ama uu ahaan jiray markuu salaada ciidda rabo inuu aadana wadduu mari jiray, markuu soo noqonayna waddo kale ayuu markaas soo mari jiray. Taa maxaa laga wadaa? In la weyneeyo shacaa'ir Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ciidul Adxa waa ciid dhacda mar allaala marka dadka xujayda ay banka Carafo istaagaan kadib. Ciidulfitrina waa ciid dhacda mar allaala marka dadka muslimiinta ah soonkii ay ka afuraan. Labada ciidba mid kasta tan ku xigta ama mid kasta gadaasheeda waxaa ka horeeya cibaado, weliba waa tiir ka mid ah tiirarka islaamka. Ciidul Adxaana waa rukniga xajka, Ciidulfitrina waa rukniga soonka. Shanta tiir ee islaamka laba rukni oo ka mid ah marka la guto kadib iyo labada ciid markaa yimaadaan. Labada ciidood wakhtigaasay markaa yimaadeen. Aadaabta ciidda maxaa ka mid ah? Aadaabta ciidda waxaa ka mid ah qofka muslimka ah kow in Ciidul Adxa marka la gaaro uu ka laho ama ciidda aado asagoon waxnin. Waa aadaab ka mid ah adaabaha ciidda, khaasatan Ciidul Adxa. Intuusan bixin qofka inuu qubaysto waa aadaabta ciidday ka mid tahay. In allaale intuusan ciidda markuu u baxayana, saan soo tilmaannay, inuu xaaladiisu saa noqoto, afkiisa asagoo qaba uu markaa ku baxo. Inuu qofku labisto labiska uu heli karo midka ugu jayidsan ama ugu fiican. Qofka inuu duhni isticmaalo, qofka inuu isticmaalo qiib iyo shay carfahaya, dumarka maahane. Saan soo tilmaanay, waddo inuu maro, hadhowna uu waddo kale ku soo noqdo.
Waa aadaabta ciiday markaa ka mid tahay takbiirtoo la aqriyo ama Ilaahay la xuso. Wadkuru allaha fii ayaamin macduudaat. Fii ayaamin macluumaad way horeysay. Fii ayaamin macluumaad waxay culimmada mufasiriinta yidhaahdeen waxaa loola jeedaa waa 10-ka bisha xajka ugu horeysa. Fii ayaamin macduudaatna waxaa loola jeedaa waa ciidda saddexda maalmood ee ka dambaysay ayaamu tashriiq la yidhaahdo. Saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa taasaa markaa laga wadaa. Marka fii ayaamin macluumaadna waa 10-kii hore, walfajri walayaalin cashriti Ilaahay uu ku dhaartay. Ayaamin macduudaadna waa saddexda maalmood ee ayaamu tashriiq oo ka dambaysa maalinta 10aad ee berri ah oo markaa la rabo dadka muslimiinta ah inay markaa ciidaan. Aadaabta salaada ciidda saan horeyba u soo tilmaannay in lagu tukado goobaha bannaanka ee laisku imaanayo, in masaajidada aan lagu tukanin ilaa inay sabab keenta maahane. Roob baa yimid, meeshii barxaddaa dadkii deeqi weysay, waxyaaba la mid ah. Athar baa waxay tilmaantaa xilligii nebiga hal mar baa lagu tukaday salaada ciidda masjidka, roobaana jiray, waa hadday sugnaato. Arrinta noocaas ah wuxuu mar walba nebigu ku tirtirsiin jiray saxaabada in barxadda bannaanka la yimaado. Umu Catiya waxay tiri, waxaana la amri jiray inaan soo bixino maalinta ciidda gabdhaha cawaatiqda la yidhaahdo, waa kuwa qaangaaray. Cawaatiq baa la dhihi jiro, hadday mar qaangaaraan wax badan bannaanka ma loo diri jirin. Dawaatulquduurka waa kuwa maqabiyooyinka ah, kuwa xuyadka ah oo dhiigga caadada qaba. Gabar saxaabiyadaa tiri, alxuyad ma kuwa xaydka qabaa lasoo bixinaa ciidda? Nacam bay tiri. Sababtay Musdalifo tagaan oy Carafo istaagaan, waxyaaba noocaasay markaa tirisay. Laakiin marka salaada la gaaro muctasil bay noqonayaan, meel ka soocan musallaha ayay markaa tegayaan. Waxaa la rabaa imaashaha ay imaanayaan inay ka qayb galaan, ka qayb qaataan takbiirta iyo dikriga Ilaahay, ducada iyo barakada maalintaa jirta. Saasa ayagana loo soo bixina, kuwaasaa markaa lasoo bixina. Idan salaada ciidda waa salaad farxad badan in la muujiyo ay markaa mudan tahay oo ay tahay. Waa ciid Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusaayo laguna weyneynayo. Qofka muslimka ah mar allaala marka uu ciidda gaaro Ilaahayuu weyneyna. Oraahdiisu waa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Iyo wax allaala wixii Rabbi lagu weyneeyo oo siiqo ah oo Rabbi lagu takbiirsado subxaana wa tacaala. Taana markaa waa la samaynaa oo Ilaahayaa la weyneyna oo Rabbiyaa la hufa oo Ilaahay baa la nasahaya subxaana wa tacaala. Sababtuna waxay tahay waa kaamil ahaashada qofka muslimka ah Ilaahay uu ku saaciday inuu dhammaystiro ee uu kaamilo bisha barakaysan ee Ramadaan iyo itmaamka iyo ruknigii ugu xoogga badnaa oo ugu weynaa oo xajka ahaa oo la gutay oo ah wuquufka ama istaagidda maalinta Carafo marka la istaago. Nebiga sala allahu calayhi wasalam marka makaanka lagu tukanayo uu yimaado waa la istaagi jiray waana la tukanayay. Wax aadaan ah ma jirin, wax aqimitaan ahna ma jirin salaada ciidda. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka mar allaala marka musallaha uu tago meesha lagu tukanayo inuu iska fadhiisto. Dadaa arkaysaa intay tagaan goobta lagu tukanayo haddana salaad sunooyin ah tukanaya. Sunna ma laha salaada ciidda. Meeshana ma aha masaajid oo taxiitu masjid lagu tukado. Haddii ay dhacdo in qofku uu ku tukado masjid uuna galo, taxiitu masjidaa laga rabaa inuu sameeyo. Laakiin goobta barxadda marka lagu tukanayo taxiitu masjid ma jirto. Saa u socotid waa iska fadhiisanaysaa salligaaga, takbiirtaad akhrinaysaa, waad wadaysaa ilaa salaada laga gaaro. Salaada marka la gaaro waa la iska istaagayaa, aqibna laguma kaco, aadaana ma lagu yimaado ciida. Qofka markii saa ay noqoto imaamka mar allaala markuu dadka dujiyo laba rakacadood oo midda horena 7 takbiirood leh oo aan ku jirin takbiirta xirashada, rakacada labaadna shan tagbood leh oo aan ku jirin takbiirta lagu soo istaagayo, imaamku dadku wuu u khudbaynayaa, khudbaa la akhrinayaa, taasoo lagu tirtirsiinayo dadka cabsida Ilaah subxaana wa tacaala inay aada ugu dadaalaan, inay laasimaan sharciga xuduudda ilaahinteeda. Hadday ciid tahayna habka iyo kayfiyada iyo fadliga ay leedahay udxiyada oo markaa la gowraco. Waay maalinta tobanaad waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaada rasuulku wuxuu ku yiri waa thaj iyo caj, waa qayl iyo dhig la qubo, inuu qofku qayliyo oo takbiir uu ku qayliyo, iyo in thaj la sameeyo, neef inta la gowraco dhiig la daadiyo. Waxyaabaha maalinta tobanaad Ilaahay loogu dhowaado ayay ugu horeeyaan subxaana wa tacaala. Nebiga mar allaala markii uu dadka u khudbeeyey salaadii ciidda, ama waa ciidul adxa suu saxaabigu tilmaamay, ama waa ciidulfitri buu yidhi, wuxuu is yidhi amaysan dumarku maqlin, dumarku amaysan maqlin. Wuu soo baxay asaga iyo Bilaal, asagoo Bilaal gacanta haysta ayay dhankii dumarka yimaadeen. Rasuulku waa wacdiyey, waxna wuu u sheegay, wax allaala wixii khayr iyo wanaag ahna wuu ku guubaabiyey. Hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa istikfaartana ku dadaala, gacantiinana ha furnaatoo sadaqada la baxa, waayo waxaan idiin arkaa ahlunaar kuwa ugu badan inaad tihiin. Saasuu markaa rasuulku yidhi. Mar allaala markii lagu tirtirsiiyey inay wax la baxaan oo ay sadaqo dhiibaan, ayaa waxaa la arkayey gabdhihii oo farahooda wixii ku jiray iyo dhagahooda intay soo bixiyeen marada Bilaal ku hoobinaya ama markaa ku ridaya. Bacdamaa rasuulku uu u tilmaamay waxyaabaha naarta ku u badan inay ayaga yihiin, waxay uga badbaadi karaanna ay tahay soo noqosho Ilaah iyo gacan furnaan. Taasay markaa bilaabeen. Xataa gabdhaha gobol ka mida sida Zaynab, Cabdullaahi bni Mascuud xaaskiisa, ayaa markii ay soo baxeen waxay tiri Cabdullaahi, waxay ku tiri rasuulku wuxuuna amray inaan sadaq baxno, inaan sadaqo dhiibno. Waxaa tahay bay tiri mid daatiyad ahoo gacan u saaxiib ah, gacantiisu ay dhulka taalo, macnaha waxaysan bay ula jeedaa. Nebiga u tag, soo weydii, haddii ay adiga kugu kacaysana adaan ku siinaa, haddii la dhaho ku kici maysana bannaankaan u bixinaa, bax adi soo weydii buu yidhi. Zaynab way soo baxday, imra'atu ibni Mascuud. Waxaa nimid bay tiri albaabka nebiga sal alla alayh wasalam, waxaan ku arkay gabar reer Ansaar ah oo xaajadeydii xaajadeedu isku mid ay tahay, macnaha su-aasha aan wato iyo ayaduna wadatay. Rasuulkuna wuxuu haddayno managa ansaxaysaa oo managa gudaysaa, hana u sheegin ciddaan nahay. Saasay markaa dheheen. Bilaal wuu baxay, wuu u galay nebiga mar labaad, su-aashii wuu soo weydiiyey. Markaasuu rasuulku yidhi yaa waay gabdhaha bannaanka taagan? Markaasuu wuxuu dhahay waa Zaynab, Cabdullahi ibni Mascuud xaaskiisa iyo gabar reer Ansaar ah. Ayu zayaanibi, Zaynab tee waaye? Qaritaan ma jirta. Marka wuu sheegay. Rasuulku wuxuu dhahay nacam haa, weliba laba laba ajir bay leeyihiin, ajirkii xiriirinta iyo ajirkii sadaqada. Waxbixinta saasuu markaa u tilmaamay. Hadalladii uu ku yiri rasuulku waxaa ka mid ahaa sal allahu calayh wasalam, waad kufrisaan, teeda kale ixsaanka iyo wanaagga laydin gala oo laydin qabtana waad qarisaan. Rasuulka sal allahu calayh wasalam markuu saa yidhi, gabar baa ti rasuulka allow ma Ilaahay baan ku kufrinaa? Markaasaa rasuulku wuxuu dhahay maye, cashiiradaad ku kufrisaan, waa ragga idin qaba. Mid ayada ka mid ah buu dhahay nebiga, haddii dahar ama zaman ama san ixsaan loo sameeyo, kadibna wax yar oo xumaana ay aragto, waxay leedahay buu dhahay nebiga, lam ara khayr khat, weligeyba wax khayr ah ma arkin, wax wanaag ah ma arkin. Rasuulku hadalladii maalinta ciidda dumarka uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa, ma arkin wax idinka caqli yar, nusqaan xagga caqliga ah iyo diinka. Isla gabadhii istaagtay ama mid kale waxay tiri, maxaa caqligeenna yareeyey rasuulkii allow, diinteennana yareeyey? Caqligiina rasuulku wuxuu yidhi sow ma aha markhaati kaca wiilka haddii la waayo booskii hal nin in laba naag lagu bedelo.
Sida Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Haddii markhaati la samaynayo, marag la gelayo, laba nin oo raggiina ka mid ah marag ha furaano. Fastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, fain lam yakuuna rajulayn, hadday la waayo ama ay ahaan waayaan laba ninna, farajulun iyo wamra'ataan. Booska halkani uu ka maqan yahay laba gabdhood baa lagu bedelaa. Sababtu maxay tahay? An tadila ixdaahumaa fatudakir ixdaahuma alukhraa. Saasaa yareeyey xagga caqliga. Xagga nusqaanka diinkana bay tiri. Markaasuu rasuulku yidhi, gabadhu soomaha markay ay xaysho oo dhiigga xaydka uu ku dhaco, lam tusalli walam tasum, midaan tukan oon soomin. Ilaan soonna lagama rabo, salaadna markaa lagama rabo. Taasna waxay ku timid xagga nisqaanka xagga diinka ah, saasuu markaa rasuulku tilmaamay. Idan ciidda in maalmaha dadka la guubaabiyo, lagu tirtirsiiyo wanaag samaynta, dumarka la wacdiyo, waxyaabo fara badan oo axkaamta diinta loo sheego, saasay markaa ahayd. Idan qofka muslimka waxaa fiican haddii dan weyn oo ka baxsanaysa aysan jirin inuu wacdiga soo sugo. Laakiin dadka badankoodu wacdiga salaada ka dambaysa waa kasoo kala tagaan. Saa markaa ma fiicna. Oo waxaa fiican in qofku uu dhagaysto wacdiga ama khudbada la akhriyo salaada ciidda kadib. Waayo ciidda jumcaha waxay kaga duwan tahay, jumcaha intaan la tukan baa la khudbeeyaa, laakiin ciidda horta waa la tukadaa, kadib baa markaa la khudbeeyaa. Ninka lagu magacaabo ee Mucaawiya ayaa mar allaala markii maalin ciid ay la gaaray soo baxay. Cabdillahi bin Mascuudna wuu fadhiya, andhehe Abi Saciidna waa fadhiyaa. Abi Saciid wuxuu arkay Marwaan, andhehe ee Mucaawiya oo sii socda oo raba inuu mimbarka koro, kadibna dadka khudbada uu akhriyo. Waa salaad ciid, ciiddana kow waa la tukadaa, kadib khudbeeyaa. Laakiin imaamkan wuxuu sameeyey, kow wuxuu damcay inuu khudbeeyo. Abi Saciida intuu macabista ka qabtay soo jiiday, korin buu ka wadaa mimbarka, marka hore dadka deji. Gacantuu ka dhufsaday, kanna xoog buu mimbarka u koray. Wallaahi khayartum buu yidhi, wixii nebiga ogaa waa dooriseen. Abaa Saciido buu yidhi, dadka haddaan marka hore dujino un khudbada gadaal ugu dhigno, mana dhegaysanayaan, waanaga kala tegayaan. Marka si kasta ha ahaata, xataa ha kala tagaane, habka nebigu uu wax u sameeyey saasa markaa fiicneyd in la sameeyo. Qaaf suuradda lagu magacaabo iyo Iqtarib ayuu ku akhrin jiray rasuulka labada rakacadood ee salaada ciidda. Sabbixisma iyo hal ataakna, hal ataak xadiidu alghaashiya, tan wuu ku akhrin jiray. Say noqoto, waxaa la rabaa marka in sunnada nebiga habkii ay ahayd aysu ku waafaqsanayd saa markaa loogu wado salaada ciidda. Saas waaye xaaladeeda. Udxiyada marka la gaaro oo xoolaha qalitaankoodana waa marka laga soo tago salaada ciidda laga yimaado oo ay dadku soo tukadaan. Salaada Ciidul Adxa waa ciidan hadda aan ku jirno, in la dedejiyaa fiican, in la dedejiyo qadar rumxi ah markay qoraxdu soo baxdo in dadka la dujiyo oo imaamyadu dhaqso tagaan si fursad loogu helo xoolaha qalitaankooda. Amaa salaada kale ee Ciidul Adxaa, Ciidulfidri, waxaa fiican waa ciidda soonfure in waxoogaa dib loo dhigo, laba rumxi oo kale intay qoraxdu ka soo baxdo la sugo. Taana waxaa loogu talagalaa inay dadku fursad u helaan inay sakaatulfitriga bixiyaan. Taasna waa sunno kale oo fiican iyo aadaab akhlaaq ahoo la rabo. Tanna wakhti in loo helo xoolaha qalitaankooda, tanna wakhti in loo helo sakaatulfitriga bixitaankiisa. Taasna waa shay muhiim ah oo markaa fiican in dadka imaamyada ah ama dadka wax dujinaya salaadaha ay markaa muraaceeyaan ama ay ilaaliyaan. Intaa wixii ka dambeeya waa laisku hambalyaynayaa, tahniyad baa la samaynaa, waa laisbooqanayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa laisku baryayaa, muslimiinta ayaa loo ducaynayaa. Waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayaa la falayaa oona la samaynayaa. Idan qofka muslimkaa salaada Ciidul Adxaada Waxaa loogu talagalayba udxiyada samaynteeda. Horeyna waan usoo tilmaannay, waa sunnadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo jid uu noo jideeyey Rasuulka sal Allahu calayh wasalam, uuna ku tilmaamay ummadda inay kheyr iyo wanaag markaa ku gaaraan. Taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal iyo ciid mubaarak ayaan leenahay. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.